Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in bangiyada dhexe adduunku ay sii wadaan kor u kaca heerka dulsaarka. IMF iyo Baanka Adduunka iyo weliba khubaro kale ayaa farta ku fiiqaya arrin dhaqaalaha ku ruuxaysa hoos u dhaca, taas oo ah heerka dulsaarka sare ee bangiyada dhexe ee bilihii lasoo dhaafay si loo xakameeyo sicir bararka sii kordhaya. Khubarada ayaa laga soo xogtay in bangiyada dhexe ay tahay in sicir bararku uu ka sarreeya bartilmaameedka 2% si looga fogaado culayska dhaqaalaha iyo inay ka tanaasulaan fikradaha ah inaanay jirin wax kale oo lagu kordhin karo kor u kaca. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in siyaasadaha lacageed ee adag ee bangiyada dhexe adduunka laga yaabo inay laga maarmaan u ahayd in la xakameeyo sicir bararka, laakiin waxay ka qayb qaateen inay si weyn uga sii daraan xaaladaha maaliyadeed ee caalamiga ah. Maraykanka, Shiinaha iyo Yurub, saddex dhaqaalaha weyn adduunka, waxay muujinayaan calaamadaha kobaca daciifka ah, iyo guud ahaan dhaqaalaha adduunku wuxuu u muuqdaa inuu ku dhow yahay hoos u dhac. Saadaasha bangiyada adduunka ee kobaca dhaqaalaha adduunku waa 1.7% sanadka 2023-ka iyo 2.7 sanadka 2024-ka. Ururka maaliyadeed ee caalamiga ayaa saadaaliyey in sanadka 2024-ka uu ka hooseeyo sidoo kale ilaa iyo 2.7 marka la eego saadaashii hore ay ahayd 3%. Si kastaba ha ahaatee, markii ay dhaqaaluhu furmeen, kharashka macaamiisha ayaa kor u kacay, taasoo keentay kor u kacii la arkay ee ugu weynaa muddo tobanaan sano ah. Bangiyada dhexe waxay xoojinayeen siyaasadahooda lacagta, waxayna kor u qaadeen heerka ribada si ay u kordhiyaan kharashka amaahda lacagta. Haddaba waxaa jira taxanayaal isxigxigay oo saameyn ku lahaa dhaqaalaha adduunka, sida aafadii COVID-19, dagaalka Ukraine oo ay ka dhalatay cunno yar iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca tamarta ah, sicir bararka kor u kacay iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee soo ifbaxday. Xataa haddii dunidu ay ku guulaysato inay ka fogaato hoos u dhaca ku yimaada 2023-ka, hoos u dhaca dhaqaalaha ayaa dhaawici doona malaayiin qof oo ka shaqeeya adduunka, sida ay qabaan dhaqaalayahanadu.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.